Tacaala hana iska kaaya cafiyo, hana saamaxo, dembigeennana ha dhaafo adduun iyo aakhiraba. Ilaahay ceebteenna ha asturo, waxaan ka cabsanayna Rabbi hanaga aaminsiiyo adduun iyo aakhiraba. Rabbi hanoo gargaaro aakhiro aan filayna janno, Allah nagu guulaysiiyo. Adduunyadaana wixii sharah dhinacyo kala duwanna Rabbi dhinaca naga marsiiyo. Haddii aan dareemo ama haddaad dareentid qof yahow in aad macnaha naftaada kugu sheekaynayso, isdareensiinaysid in Ramadaankii uu intuu ku dhaafay, yacni kugu imaaday, aada ka faa'iidaysan, Allah iminkaa maxaan kici waaye, alla Laylatulqadri amay dhaaftay, Ramadaankii kama faa'iidaysan miyaa, maalmihii kama faa'iidaysan miyaa, alla Qur-aan ma akrin, alla ma khatimin Qur-aankii, jus ma akrin, 4 jus ma akrin, 5 jus ma akrin, 10 jus ma akrin. Yani naftaada waxay ku dareensi, yani waxaa laga yaabaa ku dareensiiso mar haddii Ramadaanku dhammaaday inay ku dareensiiso inaadan Ramadaan ka faa'iidaysanba. Allah iblaaya socota hameenka, alla maxaan raac way iska jiifanay ka war, alla hebelo saasamayn maxaa. Yani naftaada hadday ku dareensiisay inaada ka faa'iidaysan Ramadaan, Ramadaanna u dhammaaday, kan soo socdana Allahu aclam cidda gaari doontee, maxaan sameeyaa, maxaa ila gudboon? Qodobkan walaalahan ku ishaaraya wey, waana qodobka aan ku sagootinayno Ramadaan, ciidan aan kusoo dhaweynayno. Hadduu qofku dareemayo in Ramadaankii uusan ka faa'iidaysan, idhegaysa aniga, shaydaanka waswaaskiisa iska daa, shaydaanka waswaaskiisa iska tuur, aniga idhegayso, idhegayso. Horta waxaan ku leeyahay, haddaad dareemaysid Ramadaan baa i dhaafay iyo Laylatulqadri kama faa'iidaysan, waswaaskaa shaydaan uu kugu sheekaynaya si cibaadada dambe iyo maalmaha dambe iyo bilaha dambe uu Rabbi kaaga fogeeyo, ilaa wanaaggu kuugu soo gabanayaa shaydaane. Shaydaan dhagartiisu aad bay u tiro badan tahay, marna xumaantuu kuu qurxiyaa oo toos kugu soo aadaa. Haddii xagga aakhira aad u walwalaysan oo ahlu khayr tahayna, xagga wanaaggu kuu soo maraa ilaa uu jarkaa tuuro. Wuxuu ku dhahayaa heblaahi balaaya kugu dhaca, waa iska huruday, Laylatulqadr maad haleelin, habeenkaa tukanaysa maahan, habeenkii kale u ahaa, habeenkaa huruday buu ahaa, Ramadaan kamaada faa'iidaysan. Awalan waxaan leeyahay qofka noocaas iskugu sheekaynaya arrintaas, waxaan leeyahay horta daacooyinka iyo wanaagga la sameeyo, walaalayaal, wanaagga la sameeyo iyo khayrka la guto iyo ficilka la samaynayo ee wanaagga ah ee khayrka ah, ma bisha Ramadaan buu gooni ku yahay mase bilaha kalena waa la wadaagaan? Bilaha kalena waa la wadaagaan. Idan waqti dheer baa ku harsan. Marka waxaan ku leeyahay daacooyinka iyo wanaagga, salaatuleylka, khayrka, ducada, sadaqada, Ramadaankana sida aad u baxsanaysaa bilaha kalena u baxsanaysaa. Khayr ku xirmaya Ramadaan bixitaankiisa maba jiraba. Horta qofkaas isdhahaya shaydaan ugu sheekaynayo suu bilaha kale u waaseegeliyo, Ramadaan baad faa'iidaysana oo iskaga tagnayo, bilaha maxay kuu tarayaan ku dhahaya, had saasaa dhihin. Bilaha kale khayrka aad samaynaysid, Ramadaankii khayrka aad samaynaysid, bilaha kalena khayrka aad samaynaysid waa isku mid, waxay kula duwan yihiin lama arko. Khayr la sameeyo, Ilahay wuxuu leeyahay wafcalu lkhayraat lacallakum tuflixuun. Khayrka sameeya si aad u liibaantaan. Khayrkuna bil keliya Ilaahay kuma xadidin, waxaa kaa horeeya, kaa dambeeya, bilo tiradii ka batay Ilaahay qofku gaarsiiyo. Cibaado kasta, wanaag kastana waa kaa dambeeya, fursaddiina Rabbi waa kuu ballaariyey. Waxba ha murugoon. Marka shaydaanku marka wuxuu rabaa xoogaa in waswaas intuu kugu furo, kadib ku yidhaahdo weli maada faa'iidaysan, Ramadaan baada ka faa'iidaysan, ama bil kalaa wax kuu taraysa, kadibna duurka kula aado oo ku hogaansado oo ku duufsado oo halkaasi kugu gumaysto. Saasaa dhihin. Waxaad tidhahdaa shaydaan oo bilihii kalaaba i harsanba, Rabbigii Ramadaanka la caabudayey Ramadaan kadibna waa nool yahay, bilahaasna asagaa iska leh, bishaan Ramadaan suu u leeyahay. Cibaadada wuuna amrin bilaha kale sida Ramadaanba noo amray. Waa muhiim qodobkaas in aad xafiditid insha Allah. Waa okay, taasi waa muhiim ahay. Khayrka qofkii dee Ramadaan caabudayey oo Ramadaanka keliya khayr u sameeyey daraaddeed Ramadaan tagde, laakiin Rabbigii Ramadaan lahaa bilaha kale ahaa waa noolyahay, waa xayi baaqi ah. Bilaha kale yani ma ilaahyo kalaa iskale qofka saas yani shaydaan ugu sheekaynayo? Soo ilaahigii Ramadaanka lahaa soo bishaan bilahan kalena ma lahan? Ha, ee Rabbi kale iyo ilaahyo kale miyaa bilaha kale leh? Maxaad u walwalaysaa? Wixii kusoo dhaafeen kusoo dhaafeen, laakiin inta yartaa hadda kuu harsanay cimrigaadaa ka faa'iidayso bil walba iyo waqti walba. Inaad qof Ramadaan cibaado sameeya, waxaa laga yaabaa bil kale cibaado adigu aad samaysay inaad kaga fiicnaan tahay, niyadda wanaajisay iyo sidaad u qurxisay cibaadadaas. Marka waxba shaydaanku iisu ku duufsan, sheekadan iisu kuu sheegin. Ramadaankii Rabbigii iska lahaa baan bilahaa iska leh, waxay ku kala duwan yahin lama arko xagga samaynta cibaadooyinka iyo amarka Ilaahay fulintiisa markii laga fiiriyo, xaaraamtii markii laga fiiriyo.
Wixii Ramadaan Ilaahay xaaraam yeelay habeenadiisii xaaraamtii caadigahayd, Rabbina waa xaaraam yeelay bilaha kale. Asmaada Ilahay iyo magacyada Ilahay waxaa ka mid ah inuu yahay dembi dhaaf, ghafuur raxiim, cafin badan, khayrkiisu deegtiisu badan tahay, ikraam. Rabbi asmaadiisa waxaa ka mid inuu dembi dhaaf badan yahay. Marka dembi dhaafkaas iyo khayraadkaas Rabbina siinayo, ma bil Ramadaan keliya gooni ku tahay? Maya. Dembi dhaafkaad raadinaysid, dembi dhaafkaad raadinaysid, dembi dhaafkaad raadinaysid, bilaha kalena waa kaa horeeya. Rabbi waa noolyahay, Ilahay waa ghafuururaxiim. Naxariistii Ramadaanka aad raadinaysid ku dadaalaysid, bilaha kalena waad ku dadaalaysaa. Soo ma aragtaan walaalayaal? Marka magacyada Ilaahay raxiim, ghafuur, cafwi, iska cafin badan, saamaxaad badan, bilaha kalena taasna waa laga rabaa. Yaa Raxmaan, ii dambi dhaaf, yaa daljalaali walikraam, laa xawla walaa quwata illa billah, Ilaahu icafi, Ilaahu isaamax, Ilaahu ceebtayda astur, Ilaahu ii dambi dhaaf, Ilaahu i hanuuni, Ilaahu khayrka isi. Saad bisha Ramadaan ugu haysana bilaha kale waad ku dhahaysaa. Shaydaan waad ka adkaanaysaa. Markaas dhinaca kale, marka arrinta aynu soo koobno, yaa kugu yidhi horta Laylatulqadri kamaada faa'iidaysan ama waa kaa dayacantay? Yaa kugu yidhi Ramadaan kamaada faa'iidaysan wuu kaa dayacmay? Yaa kugu yidhi? Leanna arrintaa waa cilmi qarsoon, Ilaahay baana og. Qofka dhahaya Ramadaan kamaada faa'iidaysan, waxaas maada samay, horta yaa kuu sheegayba? Ilaa waa cilmi qarsoone. Ilaahay baa ahaa caalimu alghaybi waashahaada, cilmiga qarsoon iyo midka muuqda Ilaahay baa yaqaana. Yaa kuu sheegay in Laylatulqadri aadan waafaqin? Yaa kuu sheegay inaadan Ramadaan khayr samaysan? Yaa kuu sheegay Ramadaan inaadan Ilaahay ducadousa kaa aqbalin? Yaa kuu sheegay? Waa cilmi qayb qarsoon. Marka waswaaskaa shaydaan hadduu kugu mashquuliyo, wuxuu ku leeyahay waa daahday, waana soo dibdhacday. Maya, waxa waa wax qarsoon. Qofka muuminka ah wuxuu sameeyaa cibaadada, kadibna uu cabsadaa. Rabbi muuminiinta wuxuu ku tilmaamay wanaag bay samaynayaan, kadibna quluubtooda waa gilgilinaysaa, waa cabsanaysaa, sabab in laga aqbalaya in kale. Annaga Ramadaanka waa soonnay, waan cibaadaysanay inta Ilaahay u qoray, laakiin waxaa laga yaaba Ramadaan markuu dhammaaday dan iyo heellaba kama lihinba, dib baan xaaraanta in badan annaga kamida u gurannaa, hadday fisqiga noqoto iyo hadday heesaha noqoto iyo hadday xaaraam ku dhaca noqoto. Waa ninkii haddii Alla kurinto 100 soomay xaaraam ku afuray oo kale wey. Ramadaanku sidiisuba isbeddel inaad is samaysid buu kugu dhiirigelinaya, waxaad samaynaysid aad sii siyaadisay wey. Walidaalika salafku waxay dhahaan, culimmadu waxay dhahaan, qofka khayrku sameeyey in laga aqbalay waxaa lagu gartaa inuu khayr kale ku xijiyo. Ma doonaysaa Ramadaan inuu Ilaahay ka aqbalay, walow hal hameen ba ha ahaatee, walow laba habeen ba ha ahaatee? Ramadaan inaad khayr samaysato, wax yar ba ha ahaadee, inaad dareentid ma doonaysaa? Haa. Ramadaan markuu baxo dib ha u noqon. Haddaad saxaradaadi qufato, kaadidaa dib ugu noqotid oo macaasidii dib ugu noqotid, Ramadaan baxya dib iskaga baashaa la tiraahdid, ogow qofkaasi waxay daliil u tahay inuu Ilaahay Ramadaanka iska aqbalay. Laakiin qofku markuu sii dhiirado, wanaagga kusii dhiirado oo sii dadaalo, calaamad waxay u tahay Ramadaankuu soo maray inuu Ilaahay wax un ka aqbalay. Waayo kaasaa sabab wuxuu noqday cibaadooyinka dambana inuu ku xijiyo. Laakiin qofka go'ay oo dib u noqday, masaajidku soo galay, dib uga baxay, duurka galay, intaa yarta uu samaynaya xataa inuusa Ilahay waxa ugu oolin bay tilmaamaysaa. Yacni khayr khayr ku xeji, insha Allahu tacala waa dareemaysaa, walow hal habeen ba ahaatee, ina Ilaahay tabaaraka wa tacala uu ku waafajiyey Laylatulqadri ama haddii Alla kunay khayrka aad samaynaysa. Marka cilmulgeyb weeye, cilmi naga qarsoon weeye cibaadada in la aqbalay iyo inaan Ilaahay waafajiyey. Marka ha walwalin waxaad samaysay. Yani ha walwalin waa maxay? Shaydaan yuu sabab u noqon inuu intuu ku duufsado wahsi ku geliyo, niyad jab ku geliyo. Waxaad tidhahdaa insha Allahu tacala Ilahay baan ka baryaa intii yartaan samaystay inuu Ilahay i aqbalo, inta kale ee harsatana waa dadaalaya oo ku xijinaya, dib u noqon maya shaydaano. Taasaa laga rabaa, waa inaad sidaa ku dadaashaa insha Allahu tacaala, dibna ha u noqon. Waxaa laga yaabaa hadda maanta ciidda beriya maaragtay balaayo heesaha xumaanta show baa jira, ha laga soo qayb galo. Baleeg fiira, Ilahay baan kuu dhaarshay, iyadoo hees ahayd oo xaaraam ahayd oo fuxshiya xishood darro ahayd ayuu haddana lacag ku dhiibiya qofka. Imise dembiba qofkaas u dul saaran? Qofka showga xaadiraya, islaamaha qaaqaadiyo, dumarka la siray ee beenta loo sheegay, khadacuuha biqowlihim xasnaau, ay ku khiyaameen waad shidan tahay iyo waad quruxsan tahay ku khiyaameen. Markay tagaan fankan iyo heesahan $10 laga qaaday ama $20 ama $5 wixii laga qaadaba, isagoo haddana macsi, imise macsiyo meesha ku jirta, rag iyo ajaanib iyo dumar kale oo saa isku dhex yaacaya, cawrooyinkiiyo ebera hees, iyadoo haddana waxaa lacag lagu bixiyey. Imise dembi baa dadkaa isku dul saaran? Qof dembi walaalayaal khaali ka ah ma jiro, laakiin waxaa la doonaya waxa in laska yareeyo. Ilaahay muuminiin buu keeni doonaa dembiye iyo xasanaad wata, laakiin waa lasu miisaamaya. Dad waxaa jira marka xasanaadkooda iyo sayi-aadkooda ay simayaan oo loo yaqaano asxaabul acraaf, oo suuratul acraaf ay ku magacaaban tahayba.
Ilaa dadkaa loo nimceeyo ahlu jannaha, ahlu naarkana la xukumo, hawshoodu way laalan tahay, faylkooduna meel gooniyu ku jiraa, buur bay ka laalaadayaan. Marka sidaa taa u noqon, maanta dib ha u noqon, ha xaadirin xaaraamta iyo goobaheeda, fisqiga, heesaha, xaaraamta iyo kala duwan noocyada, waxaasoo dhan ha xaadirin. Ha noqon qof 100 sano, 100 maalminta soo soomay xaaraam ku afuray ha noqon. Qur-aankaad akhrin jirtay bisha Ramadaan, bilihii kalena wuu kuu baahan yahay saaxiiban aala noqotay oo dantaadaa ku jirta. Qur-aankii aad yani haddii Alla kuuran yahay barakaysan jirtay bisha Ramadaan ee aad yani haddii Alla kuuran yahay ku dadaali jirtay akhriskiisa, bilaha kalena waa lagaa rabaa. Ducadii lagaa rabay aad samaynaysay, dadaalaysay Ramadaanka, bilaha kalena waa sidii oo kale. Hay dambi dhaafka Ilaahay weydiisanaysay, Ilaahayga aad u sujuudaysay, Ilaahayga xaaraamtu kaa reebay aad ka haraysay, xishoodkaad xishoonaysay Ramadaanka dhexdiisa, yaxyixii iyo maaragtay is uruuriskii aad samaynaysa Ramadaanka, bilaha kalena waa lagaa rabaa. Haye, sideeda waa inaad aamintaa Allihii macbuudka ahaa ee ku abuuray koonkaana iska lahaa, saacad walba inuu kuu joogo, kuu jeedo, Ramadaan iyo khayru Ramadaan. Marka dadaalkii aad samaynaysay mid kasii wanaagsan inaad kusii dartaa la doonaya. Walidaalika salafu saalix waxay ahaayeen Ramadaanka kuwa ka faa'iida, casharna ka barta in cibaadooyinka ay jeclaadaan. Habeen baad soo istaagtay salaatuleyl, tahajud, ada weligaa istaagin laga yaabaa. Salaatuleylka dib u bilow, dib u bilow. Salaatuleyl baad soo, tahajud baad soo istaagtay, weligaa laga yaaba inaad istaagin. Halkaa cashar ka qaado inaad salaatuleylka habeen barkii wax un istaagtay, laba ragcaba ahaadeen, halkaa ka baro. Salaada jamaacada ku dadaalaysay markii Ramadaan baxo, salaada jamaacadana sidii ugu dadaal. Salaada jamaacada shanta salaadood haddaad jamaaco ku ilaalisid oo aad baratid oo masaajid ka xaadirtid, ogow Ramadaan waad ka faa'iidaysatay. Haddaad maalintii Qur-aanka wax un aad ka akhrisay, ogow Ramadaan waad ka faa'iidaysatay, Ramadaanka ku dhaafay hambali. Laakiin waxaasoo dhan haddaad dayacday, salaaddii jamaacada dayacday, guriga iyo meeshaa rabtay iskaga tukanaysid, Qur-aankii aada fiirinayn maalin iyo daqiiqado keliya mooyaane isbuucii, ogow Ramadaankaadi waxbaa ka khaldanaya. Ogow, yaa Raxmaan irxamnii, saacad kastaad u baahanta, daqiiq kastaad u baahanta. Yaa Ghafuur waxaad leedahay, Ilahu ii dambi dhaaf, saacad walbaad u baahanta. Soo ma aragtaan walaalayaal? Sadaqadaad bixinaysa saacad walbaad u baahanta, wanaaggaad sheegaysa saacad walbaad u baahanta, xumaantaad ka haraysay saacad walbaad u baahanta. Wakaasaa, soo ma aragtaan walaalayaal? Ilaahay tawfiiqda hana waafajiyo. Waafiqistaanka Ilahay qofku inuu cibaadada waafajiyo Rabbi baa gacantiisay ku jirtaa, laakiin Ilaahay tuugoo weydiiso. Qof kasta macaasibuu ku jiraa. Haddaad salaada wanaajinaysid, dadkaad xamanaysaa, waa xaqiiqo. Dhammaantiin runta aynu soo wada sheegno, qof walba waxba ku jiraa. Marka qof walba ceebtaada aragoo Ilahay iga saam, Ilah iga saamax dheh, ceeb kale ceebtaada ha ku darin. Intaas weeye qofka aan leeyahay dembi dhaafka Ilaahay, ducadii, akhriskii Qur-aanka, wuxuu waa furan yihin insha Allahu tacaala. Weheshagii aad Qur-aanka bishaa weheshanaysid saacad walba ugu baahan tahay insha Allah.